فقولي للأنفس الرحيمة، يا دمعتي اليتيمة، يا دمعتي اليتيمة، مات أبي فمن لي يلقي الحنان حولي، قولي لهم.
Kulankan ama xafladdan galabta aynu halkan ku hayno waxay ku saabsan tahay waa dhallinyaradii ama ubadkii yaryaraa ee ay gacanta ku haysay hay-adda Sahan International Relief ee ahaa 100kii arday ee ay waxbarashada, barnaamijka waxbarashada ay Sahan ka bixin jirtay. 100kii arday baanu halkan galabta isugu keennay. Galabta oo galab Khamiis ah aanu ugu xafladaynaynaa kutubtii iyo maxay ahayday loogu qaybinayo. Kulanku saasuu ku saabsan yahay. Waa kulan isbarasho waanu ardayda isugu keennay, iyagoonu ka keennay goobo kala duwan oo magaalada cidhifyadeeda ah. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa barnaamijka ay hay-adda Sahan fulisay, sida loogu liibaanay ama waxtarkiisa loo arkay, iyadoo maxay ahaydey ubadkaa yaryar ee aad aragtaan ee maxay ahaydey magaalada Laascaanood iyo jooga hareeraheeda iyo gudaheeda ay haystaan waxbarashadii maxay ahayday iskool iyo qur-aan ay hay-addu ka bixinaysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeye laysa alkhabaru kalmucayan. Waxa weeye waa dee waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa aragtidaas idiin muuqata ee aad aragtaan siday u tarbiyadaysan yihiin ama ugu heellan yihiin waxbarashada ama diyaar ugu yihiin inay waxbartaan. Waxaan ugu ducaynaynaa hay-adda iyo shakhsiyaadkii soo aasaasay maxaa yeelay barnaamijkan inuu barnaamijkii noqday barnaamij lagu liibaanay, lagu aflaxay, 100 arday ay maanta maaragtay walwalkoodu ina daayey oo ay waxbarasho ku haystaan dhammaystiran. Waa intaasoo loogala sii dhowaado barnaamijka, hore loo sii mariyo, lasii tadawuriyo, maxay ahayd ay ubad yaryar oo kale looga faa'iideeyo iyaguna oo agoona oo aan waxbarasho haysan sidii ay ku heli lahaayeen waxbarasho. Barnaamijkaas waxaa la bilaabay ilaa sana dugsiyeedkii hore. Hay-adduse in badan bay soo waday oo ilaa 4 sano ka hor ayaa maxay ahayd ay qayb ka mid a ardayda la hayay oo ay waxbaranayeen, laakiin waxaa aada loo sii xoogeeyey oo loo sii tadawuriyey oo magaalada Laascaanood gudaheeda laga bilaabay sana dugsiyeedkii hore. Saasaana ma garanaysaa ay tirada haddeer ku marayaan. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka inay intaa ka sii bataan oo maxaa arday intaa ka badan hay-adda Sahan ay maaragtay kafaalo qaadato waxbarashadooda insha Allahu tacaala iyo ciidsiintooda iyo dhammaan agabkooda waxbarasho inay suurogeliso, ay suurogeliyaan ayaan uga Ilaahay uga baryaynaa ugana rajaynaynaa. Aad iyo aad baanu haddii aanu nahay mas-uuliyiintii xarunta agoonta ee gobolka aanu ugu faraxsannahay in maxay ahayde ubadka yaryar ay waxbarasho helaan, ay maxay ahayde ay helaan ma garanaysaa waxbarasho diiniya iyo waxbarashadii iskuulka labadaba ay helaan oo maaragtay ay la tartamaan asaagooda kale ama ubadka yaryar ee kale ee maxay ahayde waalidiintood ay kafaalo qaateen. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Culimmadii ka qayb qaadan jirtay barnaamijkan ayaa fadhida. Hadalkaan uga tegayaa, waxaan u ducaynaynaa cid kastoo gacan ka geysatay, Sheekh Ducaale oo u soo ururiyey kutubtan maxay ahayde galabta aan halkan ugu qaybinayno, isagana waa u ducaynaynaa, ilmihiisana waa u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo faamilkiisaba barakeeyo oo maaragtay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro hawshaa weyn uu qabtay iyo masaaxiifta qur-aanka ah ee uga soo ururiyey ardayda loogu tabarucay. Iyagana aad iyo aad baanu ugu ducaynayna insha Allahu tacaala. Isna afkiisu ku hadli doonaa. Waa samafale ka qayb qaata sidii ciyaal ardayda yaryar loogu khidmayn lahaa oo kutub loogu soo ay u heli lahaayeen oo wixii ka dhimanba loogu fulin lahaa.
Oo waxaan u mahad celinaynaa Hay-adda Sahan dadka iyo laamaheeda ee u heelan ama maxaan sheegaayoo kale ku dadaalaya, Allahu mustacaan, in ay kafaalo qaataan ama ay agoonta ay waxbaraan baan u mahad celinaynaa. Sahan marka aan leenahay, dadku inta badan waxay yaqaaniin oo maalan innagu dhaqaalaha markaynu ururinayno Aayatiin baa macnaha lagu kaadhka Aayatiin baa lagu diraa dhaqaalaha oo Aayatiin baa ku qoran. Sidaa daraaddeed Sahan iyo Aayatiin waa laba hay-adood oo isku mid ah oo ka midaysan in ay carruurta agoonta u ordaan siday u heli lahaayeen waxbarasho iyo haddii loo heli karaba waxyaabihii kale u raaci karaa ee ama agabka ay wax ku baranayaan ama dhaqaalahooda ama maxaan sheegaayoo kale ciidsiintooda. Xataa hadday inoo suurto gasho oo hay-ad ahaan ay inoo suurto gasho inaan macnaha noloshooda hirgelinno, hadday suurtagal inooma aho, inooma muuqatee, inaan carruurtii kafaalo qaadanno noloshooda. Marka dhammaan hay-adaha Sahan iyo Aayatiin ayaa macnaha aan u mahad celinaynaa. Markaan Sahan iyo Aayatiin leeyahay, anigu waxaa jirta in aan Laascaanood gudaheeda ka soo ururiyo dhaqaalaha oo agoonta dhaqaalaha aynu kaga bixino 100-ka arday ee agoonta ee aad arkaysaan. Bil walba bishii koowaad ee sannadkan 2020-ka laga bilaabo, waxa weeye dhaqaalihii aanu idinka ururin jiray ee 100-ka arday ee agoonta aanu idinka ururin jiray, waxa weeye walaalayaal, waa kuwa galabtayna hor fadhiya ee wiilasha iyo gabdhahaba leh ee hooyooyinkood wadaan. 100-ka arday ee bil walba waxaan soo ururinaa waxbarashadooda ee hay-ad ahaan oo markaasaan waxa weeye waxbarashada kaga bixinnaa. Carruurtan yaryar ee agoonta ee aad aragtaan ee 100-ka ah, waxa weeye marka koowaad horta mas-uuliyad bayna ka saaran. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aabbayaashood ka qaaday, xabaal bay jiifaan walaalayaal. Sidaa daraaddeed maadaamay xabaal jiifaan, innagaa Ilaahay aabba inoo ka dhigay, innagaa Ilaahay waalid inoo ka dhigay, innagaa mas-uul ka ah. Danteennaa ku jirta inaan dhaqaalayno, inaan u orodno. Haddaynu hadda faraha ka qaadno, waxa weeye wiilashuna jirri bay noqonayaan oo ayan wax baran, gabdhuhuna jirri bay noqonayaan. Marka innagaa dantiinoo ku jirtaa inaan carruurta, waa jiil badbaadaya weeyaan. Marka sidaa daraaddeed walaalayaal, carruurtan yareer aad arkaysaan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala aabbayaashu ka qaaday, xabaal bayna jiifaan. Maadaamay xaaladdu caynkaa tahay, inaynu u naxariisanno oo u danqanno oo dhaqaalaha u ururinno oo waxbarashada ka bixinno oo aynaan ka daalin.
Walaaladeenna islaamka yaryar, carruurta yaryar ee maanta wax baranaysa, Ilaahay dartii wax baranayso, ninkii wax ku taageeri karo, ninkii maalin hal bixin karo hal arday lacagtiisa, baan waxaan ugu baryaynaa Ilaahay tabaaraka watacaala meeshuu ka soo saaray in Ilaahay wax wacan geliyo.